Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan dhammaantiin, wixii muslin ah oo madasha jooga iyo wixii madal kale joogaba. Ilaahna waxaan ka baryaynaa kumayaalka uu xoraynayo inuu ina ku daro awooddiisa iyo maalintaa qiimaha leh oo farxadda ah, iyo innaga oo aan dee islaama haddana waxba awoodin. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa ama ka baryaynaa inuu kumayaalku xoraynayo uu ina ku daro, muslimku meeluu joogana maslaxad khayr qabto uu dhex dhigo. Intaas kadib, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inta madashaan joogta. Ayaantana ayaan khayr Allah inoo ka dhigo. Kolley dad islaam aynu nahay oo waxay la tahay culimmadu ama harbay inoo wacdidayey ama dibbay inoo wacdiyeysaa. Dowladdu kaalinta iyo abaarta ay leedahay way ka qaadanaysaa, laakiin adduunka wax qurux leh haddii la arkana, qadarta iyadoo Ilaah leeyahay adeeg unbay ku timi, iskama imaan. Wax un dhaliilu ku jirto haddii ay timaadana, dee iyaduna kolley iyadoo qadarta Ilaah leeyahay haddana wixii ku habbanaabaa arrintaa gabay. Waxaa loo baahan yahay marka wax kasta oo wanaagsanna taageero iyo mudnaanta ay leeyihiin in la siiyo, wixii markaa dhaliilu ku jirtana ee wax laga qabto, ama shibil ahaan ama dowlad ahaan, mid kasta ha ahaatee, sababtoo ay ku tahay maslaxaddaa ku jirta waxa wanaagsan, waxa xunna maslaxad la'aantaa ku jirta, ama aakhirada ha ahaato ama adduunka ha ahaatee. Marka waxaan jirta oo ama hadda laga hadlayay ama aynu ognahay, dowladduna kaalin bay ku leedahay oo hoggaan bay u tahay dalka, dadweynuhuna kaalin buu ku leeyahay oo isaguna mid buu ku leeyahay. Marka waxaa la rabaa, Soomaalidu inay waxay ku maahmaahdaa geelow geedaha hoosu dhigo, ama dadweynaha ha ahaato ama dowladda ha ahaatee, qof waliba waxa uu abbaarta u leeyahay oo laga sugayo waa uu dareensan yahay. Waa yeel waayaa la yidhiyo, waa innagaan isyeelyeelay. Inta dowladdu ay leedahay oo in lagu xushmeeyo looga dameeyo, iyaduna ay mudan tahay inay wax ka qabato waa la yaqaan, iyaduna waa taqaanaa, inta ay wakiilka u yihiinna waa taqaanaa. Dadweynuhuna inta uu leeyahay oo shacab ahaan u leeyahay oo waxqabad ahaan u leeyahay waa la yaqaan. Marka bal dowladdana waxaan leeyahay, tiriyaa tabaa la yidhi, inta abbaartiinnu tahay oo aad xilka u haysaaniin ama shaqadeedu idin sugayso ayaa laydinka baahan yahay. Wixii dhaliili ku jirtana inaad ka toosisaaniin, wixii ammaan ay leedahayna waa laydinku bogaadinayaa, idinkuna waa kaalinaad gudateen, balse inaad sidaas ugu howlgashaaniin wixii badan oo wax kaga badna oo amnigu ugu horreeyo aad u howlgashaaniin, oo qof waliba inta uu mas'uuliyadda ka yahay oo arrinteedu u imaanayso aad ugu shaqo gashaan. Dadweynahana waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama laysma diro ama laysma diro. Dowladda la sheego idinka weeye dadweynaha. Waxaydaan rabin dowladdu ma qaban karto. Wixii aad rabtaaniin oo idinku raalli ku tihiin, diyaar u tihiin, baa dowladdu wax ka qaban kartaa. Haddii qofku marka uu wax bi'iyana ina hebel yahay oo oday leeyahay oo qabiil leeyahay, marka kale oo uu bannaankaa joogaho na uusan waxba lahayn, waa mashaakil. Marka wiilku markuu wax bi'inayo la sheegayo, innana aynu wada ognahay, intaa hore uu wax bi'inayo ma leh oday, ma leh qabiilna ma leh. Laakiin markii isagii wax la gaarsiiyo ama maamul soo qabto, markaasuu qabiil yeeshaa. Ma suurtagelayso. Marka waxna aan qalanaa la yidhi, mindiyahana aan qarsanno.
Meel ma wada geli karto. Dowladdu waxa qabato, wiilkaygana yaan la xiri. Nabadgelyo aan helo, wiilkayguna waxa bi'iyo. Horumar aan helo, wiilkayguna waxa furto. Ee waa waxna aan qalanno, midiyahana aan qarsanno, ma suurtagelayso. Waxa aad u rabtaaniin oo idinku adeegaysaaniin oo naftiida ka qaad, naftaada ka qaad oo naftaada u qaada baa dowladdu idinla qabanaysaa. Laakiin haddii aad tidhaahdaaniin dooni mayno in wiilkayga la xiro ama la dilo ama la magaciisiyo, horumar iyo nabadgelyana waa rabaa, hadda suurtogeli mayso. Iyada ruuxeeda waxaa la rabaa dadweynuhu inuu ka fekero. Qof maanta naftiisa jecel inuu dhibigaarto ama maalkiisa ama magaciisa ama cindigiisa midna ma jiro. Dadkuna waa qofkaasoo la badiyey weeye, dadkuna qofkaasoo la badiyey weeye. Inta adigu aad rabtid baa ehelka ama deriska ama islaamku rabaa. Intaa u dadaal marka inaad adiga lagaa nabadgalo, u dadaal si aad adiguna u nabadgeshid. Taasna middaa weeye. Midda kale waxay Soomaalidu tidhaahdaa majaara qaybsan labana xoqosho labana xarkasho. Dee kollay shaqada waa la kala leeyahay. Guddoomiyaha gobolku hadda meel buu magacaabay, caasimaddu magacaabay. Dee guddiga amnigana isagaa oday u ah sidii la arki jiray. Haddee waxay la tahay nin ani yidhi dad iska soo qaadiya, mar haddii aad dare sheegtay in dhaliili jirto, dee ninka hormuudka u ah inuu wax ka qabto wixii uu la kaashan karo, ama shibili ha ahaate ama dowlad ha ahaateena, adiga weeye. Wixii hadda markaa kugu diidaho dee waxqabadkaa kugu diidana, dee way iska soo bixi doontaa waxay noqotaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay la tahay ballanteennu waa waxqabad. Dowladdii, madaxweynihii iyo wasaaradihii iyo way joogaan nin barlamaankii. Haddee wixii dalkaa kan aad hoggaanka u tihiin horumarkiisa ah, nabadgelyadiisa ah, haddee idinkaa laydinka jeedaa hoggaankeedii. Annaguna haddaannu odayaasha nahay, dee diyaar baanu u nahay oo dee annagaa maslaxadda iyadu ku jirtaa horumarka iyo nabadgelyada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iid wanaagsan, iid wanaagsan. Sharka adduunka iyo sharka aakhirada Allahayna ka xiro. Khayrka adduunka iyo khayrka aakhirada Allah inoo furo. Qoofka dhammaantii Allahayna ka maanaco. Muslimku meeluu joogaba dhibtii haysa Allaha ka dulqaado. Meeshii muslimiin joogto wixii dhibo haystay Allaha ka dulqaado. Wixii haatan naxariis iyo nabadgelye Ilaahay qaba ha u siyaadsho. Dariiqa laalada adduun iyo aakhirada Allahayna ka duwo. Colaadaha iyo dhibaatada muslimka haysata ama Soomaaliya haysata Allaha ka dulqaado. Bisha bisheeda biro godoba iyo barwaaqo Allahayna ku gaarsiiyo. Allahayna ka aqbalo ciidda aynu maanta tukannay iyo soonkii aynu soo marray iyo ulxiyada aynu gowracayno. Isagaa Ilaah awood leh, Allahayna ka aqbalo. Meeshii aynu dhaafnay Allaha inoo dhammaystiro. Meeshii aynu jebinay Allaha inoo kabo. Meeshii aynu qalluucinay Allaha inoo toosiyo. Ilaah saasaanu ka baryaynaa, adduunna filnabco, aakhirana filjanno. Caam iyo khaas qof waliba muraadka u leeyahay oo aan macsi iyo dhul muslim lahayn mukabil Allaha uga dhigo. Muslimka dhammaantiisna maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo. Iid wanaagsan, iid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan maanta ku tukado oo la iido shacab weynaha reer Puntland, anigoo shalay iyo maanta ku sugnaa dowlad goboleedka Puntland. Waxaan sidoo kale munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa meel ay joogaanba dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed dibad iyo gudaba in Ilaahay sanadkan sanadkiisa uu ku gaarsiiyo baraare, midnimo iyo isku duubni. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo shacabka Reer Puntland. Shacabka marka aan leeyahay, xukuumadda ugu horreeyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha shacabka waa adeegayaal. Waxay u adeegaan danta ummadda iyo rabitaanka ummadda. Haddii shacabku uuna ahayn shacab kala dambayn, istixgelin iyo dareen waddaniyad ayaan lahayn, sida uu islaamka sheegayey, ma shaqayn karaan. Waxaa dareenkayga soo jiitay labada maalmood oo aan joogay waxaanan 28 sano ku arag gobolka aan ka imid ee koonfurta. Amni, iskaraamayn, kala dambayn iyo dadka oo dareensan dowladnimada waxa ay tahay iyo amniga. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo xukuumadda ama dowladda uu ugu sarreeyo madaxweyne Cabdiweli. Halkan ilaa iyo Qardho xalay 1dii habeennimo ayaan soo galay, anigoo soo siyaartay boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waan garan karaa 1dii habeennimo marka aan barbardhig ku sameeyo meelaha qaarkood dareenkayga heerka uu gaari karo, iyadoo ayan jirin meelo jidka dhexdiisa ah ayaannu istaagaynay oo aan shah ku cabbaynay oo aan nasanaynay. Taasi ma filayo inay ku timid askari meel taagan. Sidaas ayaan ku hambalyaynayaa kuna boorrinayaa shacabka Soomaaliyeed, oday iyo inan iyo gabar, dareenka waddaniyadeed ee ay ku sugayaan amnigooda. Heerkii hadda aannu ka hadlaynay mobayl, meelaha qaarkood mobayl lagama hadlo. Mobayl baan ka hadlaynay inama yaryar ay dariiqa dadka u taagan yihiin. Farqiga u dhaxaysa meelaha qaarkood iyo in mobayl laga hadlaana waa aan garan karnaa. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Khudbad dheer uma istaagin iyo mahadcelin arrinka ku saabsan amniga. Amni hadduuna jirin nolol ma jirto. Amniga Puntland ay haysato waxaan ugu baaqayaa oo aan soo jeedinayaa in si wada jir ah shacabka reer Puntland ay uga shaqeeyaan meel ay joogaanba. Xukuumadda iyo dowladda uu madaxda ka yahay Cabdiweli madaxweynaheenna, waxaan leeyahay si dhow oo jilicsan oo dhegaysi leh oo tixgelin leh shacabka oo ay ugu horreeyaan salaadiinta, oo aan is leeyahay meesha keliya ay ku hormartay Puntland oo ay kaga duwan tahay gobollada dalka intiisa kale waxaa weeye hoggaankii dhaqanka ayaa dhisan. Haddaan laga dambaynna nolosha iyo kala dambaynta iyo dowladnimada wax badan ayaa nusqaan ka imaanaysa. Hoggaanka dhaqanka oo ugu sarreeya boqorka, waxaan leeyahay soo jireennimada, waayo aragnimada, kala dambaynta aad ku hagaysaan shacabka Soomaaliyeed kuna xulanaysaan hoggaan saxa, aad baad ugu mahadsan tihiin. Arrimahaas waxay mudan tahay in lagu daydo. Waxaan rabaa halkan inaan shacabka reer Puntland uga soo gudbiyo salaanaan ka sido guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed labadiisii gole. Waxayna idin leeyihiin, anigoo ku hadlaya afkoodii, ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.